Wallaahi horta culimmadu waxaan isleeyahay si guud noocay doonaanba ha ahaadeen ama qeyb kastaba ha ahaadeen, dariiqooyinkooda kala duwan, waa meelaha keliya bulshada u dhaqan oo qoysaska u ah lafdhabarta u ah, gaar ahaan markay iskhilaafaan, markay xal u baahdaan, markay sharci ahaan u baahdaan. Laakiin waxaan isleeyahay culimmadu waxbaa ka dhiman dacwada guud oo hadda iyo ololaha ay wadaan in lagu daro arrimaha qoyska, muxaadarooyinka lagu daro, masaajida maaragta waxyaalaha lagu wacyigelinayo lagu daro, somehow macaahidda iyo jaamacadaha iyo waxyaalaha ay hayaan qaybo looga daro, ololayaasha ay wadaan in yani qeyb libaaxla laga siiyo. Waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman. Marka culimada waxaan usoo jeedin lahaa, wax badan baa nooga lumaya. Awal waana wadeen, laakiin xoogaa kor qaada, kor u qaada, jamciyada in loo sameeyo.
kor usoo yara
Culimadu moogtahay waa qeybta looguna kalsooni badan yahay uguna firfircoon waxqabadka bulshada. Marka inay qeybta usoo jeestaan, xafiisyo tala bixina u furaan, jamciyado ku irshaadiyaan, dhaqaale loo rays gareeyo, maxaakimta ragga jooga oo culimada qudaada ah, heerka hadda inta aysa iska sugine. Yani waxaa jira dad xataa magaca culimada ku cayaaraya. Waxaa la sheegaya hadda social mediada waayahan ka socotay nin wadaad sheeganaya oo saddex gabdhood oo walaalaa qudbasira ku guursaday, midba mar furay, mid kala guursaday, mid kala furay. Marka kuwaasoo kale dadka qudaada ah wax badan bay ka qaban karaan. Culimada waaweyn oo runtii Ilaahay wax badan u fududeeyey, waxaan leeyahay heerka hadda ay joogto kor ha looga qaado, intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Xagga dowladaha ka waran, iyada dowladda?
Dowladda heerkeeda waxaan is leeyahay, ma dhihi karo wuu maqan yahay oo hadda waxa laga yaabaa in wax ugu soo noqdaan, laakiin dowladdu wasaaradaheeda kala duwan, ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto, ama waxbarashada oo manaahijta lagu daro ha noqoto, ama section maxkamadaha kamida oo tacadiyada iyo dhibka laga yaabo, dad badana u baahan in gacan wax looga qabto, gabdho wax dayacay iyo wiilal wax dayacay oo badan baa gacan ubaa dowladda gacanteeda u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa ha muuqdo kaalinta dowladda, khaasatan dowladaha Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed ee arrimaha qoyska.
Waa mahadsantahay Sheekh Axmedow. Ugu dambeyntii, dhanka warbaahinta marka aad fiiriso iyo arrimaha dadka kale ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, kule ayagana door waa ku leeyihiin, soo maaha?
Si fiican. Runtii weliba warbaahinta, Suhaydow, imisay dhan yihiin baa isleedahay dadka sidaadoo kale hawshaas ka shaqeeya oo bulshada usoo bandhiga arrimaha qoyska? Hadda waxaan halkaa uga mahad celinayaa saaxiibada iyo niman gurya sama la baxay oo Muqdisho ka jira. Wax badan ay bedeleen runtii, wax badan bay ummadda intii yaraydu ay qabteen Ilaahay ku barakeeyey. Wax weyn oo hadda ay haysteenna ma jirin, isku day iyo abaabul yar unbuu ahaa. Oo uga mahad celinayaa mimbarkan. Marka walaalaha wariyaasha ah iyo dadka warbaahinta iyo dadka warbaahinta leh iyo cid kasta oo dhankaas saameyn ku lehi, waa isha ugu dhow oo laga sixi kara arrimaha qoyska. Waxaan maraynaa wasaa'il badanna waa lagu gudan karaa. Waxaa kamid a masraxiyaadka, iyadoo de wixii xaaraana laga ilaalinayo, masraxiyad hadaf wanaagsan leh oo dhalinyarada Soomaalida wax ku fahmi karaan, qoraalle in laga sameeyo, kulamo noocaan oo kale in laga sameeyo, doodo in laga sameeyo aan negative ahayne dadka lagu casuumaya ay yihiin dad waa arkay dad xoogaa sameeyey doodo fiican. Waxaan filayaa dadkii la rabay inay doodaha ka qayb galaan inta badan laguma casuumo. Marka iyadoo dariiqyo badan loo marayo, bahda warbaahinta iyo bahda waxbarashadu waxaan isleeyahay waxay qaadan karaan qayb weyn.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay barnaamijka sida wanaagsan noogala qayb qaadatay.
Baaraka Allah.
Hadduu Eebbe idmana, sheekh, dabcan waa noo soo laabanaysaa.
Insha Allah, insha
Arrimaha aad ka dhawaajisay waxay u baahan yihiin inaan gudaha usii galno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda iska hordhac un ayuu ahaa. Sheekh Axmed, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maaragtay meeshan uu inoogu yimid.
Maasha Allah.
Adinkan asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa aniga Sheekh Axmed waxaa idin leenahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.